Laba ninoo iga seniorsanaa oo ka mid ahaa golihiisii wasiirada, Cabdullaahi Maxamed Ducaale iyo Cabdullaahi Darawal, ayaa hadlay. Anigu waan ugu imid Council of Ministerska Cigaal anigoo yar, laakiin iyagu markaa rag senior ay ahaayeen. Warka intaan hayayna ka badan bay hayaan. Waxaynu qiraynaa in ummadda reer Somaliland maanta sal muggi inay u fadhido, sababna uu ahaa madaxweynaha geeriyooday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sidaa uu Cabdullaahi sheegay, haddii lays yidhaahdo taariikhda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal cidi ha sheegto, waa lagu hafanayaa. Taariikhdiisa iyo ta Soomaaliya iyo ta Somalilandba iyo ta Africa intaba wuxuu ku leeyahay mid dheer oo wakti u baahan in laga diyaar garoobo. Waxaan aada u xusuustaa maalin maalmaha ka mida ayaa aniga oo yar, markaa junior baan ahaa, dhowr iyo 30 jir baan, ayaa wasiiro iga waaweynay i isticmaaleen. Waxay ina Cigaal kaga u diiday ayay waxay arkeen isagoo dhowr jeer leh "Adeer Saleebaan, adeer Saleebaan", sida inan yaroo dee la socodsiinayo ayuu iila dhaqmi jireen, nin siyaasiya iilama dhaqmi jirin. Dabeedna waxay garteen inuu waxa aan anigu ula tago uu yaro sii daynayo, maadaama uu yaraan iyo barinimo iyo waxyaalo badan igu ixtiraamayo. Maalin dambe i yeedheen oo markaasay yidhahdeen, "Council of Ministerska Isniinta arrintaa ka soo jeedi." Raggii waxba sheegi maaye, qaarkood waa nooli. Dabeedna waa arrin sow ay isku seegeen oo chronic ay dhowr jeer isku dayeen oo uu aada ugaga hor yimid. Dabeedna arrintii markaa calaamaduu lahaa, calaamaduu bixin jiray, waxa uu diidan yahay iyo waxa uu ogol yahay, timaha iyo faraha iyo calaamado qolaha iyaga wasiiradii taqaanay buu lahaa. Waxaan arkay xaajigii oo marba sii shiiqaya waxaan wado, oo beebkii iyo calaamadihii aanu naqaanay lumiyey. Dabeedna waan fadhiistay. Dabeedna markaan fadhiistay oo arrintii dhameeyey buu yidhi, "Arrintaasna baan ka hadlay, maanta halkan kaga hadli maynee, marar dambaynu ka hadli doonaa." Markii golaha wasiirada uu xidhay ayuu xogeynta iisoo diriyo, koore igu yeedh yarka. Xafiisku galay, waa ka daba galay. Wuxuu igu yidhi, "Waxalla wixii aad adigu aada rabto, Kooro, ee aad adiga maskaxdaada ka yimaada, toos iila kaalay." Laakiin kelmaddu u isticmaalay waxay ahayd, "Nimanka aan meesha ku hayo ee reerka," kelmaddu isticmaalay saasa, "yay ku soo isticmaalin ee adigu siyaasi toosa oo fekerkiisa dhiiba noqo, wixii aad rabtana aniga toos iigu kaalay." Maalintaa kabacdi cidiima isticmaalin. Waayo badan baanu isla soo marray. Waxaan qirayaa inuu aniga ahaa siyaasadda saddex jeer tiraba ayuu i magacaabay. Saddexdaba anigoo aan ka codsan ayuu saddexdaba isagu iga bedelay oo iga bedelay oo iga bedelay, anigoo meesha joogo. Mar kastana korun buu iisii qaadi meesha aan joogo. Runtii wuxuu ahaa aqoon-yahan wax badan aan ka garan karo siyaasi. Waxyaalahaan ku xusuusto ee kelmadaan ku daree waxaa ka mida Axmed Yuusuf Ducaale iyo aniga iyo Gees ayaa mar Addis Ababa, marwaduna waa nala socotay.
Ayaa Addis Ababa tagnay. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa nala safiirkii Maraykanka ayaa meesha Sheraton ku qaabil. Dabadeedna madaxweynihii markaanu tii Somaliland ka dhammaynay ayuu kii ambassadorkaa wuxuu ku yidhi, "Madaxweyne, adigii Soomaaliyana soo xukumay, bal meeshii Soomaaliya waa loo taagla-yahay, maxaad ku talin lahay?" Dabeedna madaxweynuhu aad buu taariikhda aad iyo aad buu u dulmari jiray si deg dega. Si kastaba ha noqotee, wuxuu iftiimiyey in isaga iyo Cabdullaahi Yuusuf wuxuu recommend gareeyey indirect in qofka Soomaaliya maanta ugu dhow inuu yahay Cabdullaahi Yuusuf. Dabadeedna aniga iyo Gees iyo Axmed Yuusuf Ducaale iyo korneylkii safiirka ahaa, ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Askar, jirhkaanu iswada gelin. Dabeedna body languageka iyagii buu arkay inaanu recommendationka Cabdullaahi aanu diidanna. Markuu ninkii naga tegey ayuu taariikh dambe dib noogu dhuftay. Wuxuu yidhi, "Ma maqasheen ra-iisul wasaaraa noqdo Soomaali? Aniga Cabdirashiid baa qabsanay. Haa, 2000 oo qof baan isugu geeyey meesha la yihahdo Leego. Waxaan asaasay ururkii Irir wixii la odhan jiray. Waxaan damcay," buu yidhi, "Kooriya Gees waa fadhiyaane, saasuu naleey, inaan nimankii Daaroodoo kibray futada dhulka ugu dhufto. Laakiin waxaan ka soo wadaa halka uu Cabdullaahi ku qabsaday. Arrintii way socon weyday. 2000 ee ninuu isu keenay. Wuxuu yidhi, maalinta baanu shan nin isugu nimid. Shan nin, shantaa nin waxay ahaayeen Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdirashiid oo prime minister ka soo dhacay iyo ina Xaaji Nuur Bide iyo ina Naxar. Shantayadii ayaa dowladnimadii qaybinay buui. Habeenkaa ninkii hagayey oo kuraasta qaybinayey oo aniga Cabdirashiid noo kala sheegay corneyl buu ahaa, laakiin Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Markaa ninka Cabdullaahi Yuusuf meel dhow ha dhiginina ayuu nagu qanciyey qoladayadii wasiirada ah. Ilaa waktigaa decision maker buu ahaa. Wasiirka gaashaandhigga markuu ahaana dee hoggaan buu Cabdullaahi Yuusuf ahayo, halkaana saaxiib ayay ka ahaayeen. Waxaynu leenahay Ilaahay jannadiisii ha ugu deeqo. Ilaahay rabbigii qaadirka ahaa jannada Fardowso ha ugu deeqo. Ummadda reer Somaliland wax badan buu gashaday, wax badan buu kala laaluushay, wax badan buu kala dhaqaajiyey, wax badan buu ciidan habeeyey, wax badan bay nin siyaasiya marmarka qaarkood isku dhaceen, wax badan bay niman badan isku saaxiibeen. Danta uu lahaa waxay ahayd ta aynu maanta joogno in Somaliland gaadho oo ay ka sii dhaqaaqdo. Waxaan markhaati ka ahay oo aad idinkuna markhaati ka tihiin wixii uu yagleelay inaynu maanta fadhino oo ku dheragsannahay, quruxdeedii iyo sharafteediina aragno. Aanu wada ducayno. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.